Wiilkan yar waa mid dhaqan ahaan la yaab leh. Kadib markii uu cabay koob cabitaan cagaaran ah oo sun u eg, wuxuu dareemay in calooshiisu ay qarxi rabto. Ilbiriqsi kadib, gacan ayaa afkiisa ka soo baxday, waxaana afkiisa laga soo jiiday nin dhammaystiran oo suud xiran, balse xusuustii ayaa ka luntay. Ninkii soo baxay isna jirkiisa ayaa bararay, waxaana afkiisa si qasab ah uga soo baxay nin gadh weyn, kaas oo isna afkiisa ay ka soo baxday gabar yar oo hawo nadiif ah raadinaysa. Silsiladii dhacdooyinka yaabka lahaa ayaa sii socotay, waxaana iska daba yimid wiil dhalinyaro ah, wadaad diimeed, shactiroole aan weli diyaar ahayn iyo oday buuntumaya. Xaaladdu way sii qasantay, waxaana buunkii ka soo baxay oday usha ku tukubanaya, kadibna maxbuus baxsad ah iyo askari cayrsanaya, ilaa ay gaartay in dad nooc kasta leh iyo xataa fanaaniin ay xawaare sare ku soo baxaan. Ugu dambayntii, wiilkii asalka ahaa ayaa dib u eegay, wuxuuna arkay buur dheer oo dad ka samaysan oo cirka isku shareertay, kuwaas oo u muuqday inay naf laan yihiin. Markuu arkay dhaladii oo wax yar ku haray yihiin, wuu dhammaystay si uu xal u helo. Isla markiiba awood ayaa gashay, cagsigeediina waa dhacay. Qof kasta qofkii ka hooseeyey ayaa dib u liqay, midba midka kale ayuu cunay, ilaa wiilkii uu keligiis ku soo haray qolka isagoo nabad qaba. Isagoo aad u daalan oo jirkiisu burbursan yahay ayuu go'aansaday inuu seexdo, balse gabar yar oo waddada maraysay ayaa aragtay dhaladii oo wax ku haray, iyaduna damac ayaa galay inay tijaabiso waxa ku jira.